Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno sharci maalin dhoweyd la hor keenay ama daraadba baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sharcigaas oo muran fara badan iyo weliba dood adag dhaliyey. Sharcigaas ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimaha jinsiga. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka hor akhriyay sharcigaasi baarlamaanka, halka baarlamaankuna ay diideen inay ansixiyaan. Guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo weliba ku-xigeenkiisa koobaad Muudey ayaa labaduba si calala uga jawaabay sharcigaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid laga yaxyaxo, laga xishoodo oo ka hor imanaya diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Sufyaan Sheekh Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo horey aan waraysi la yeelanay ku saabsanaa arrimaha calanka Soomaaliyeed iyo weliba astaanta qaranka ayaa barnaamijka marti ugu ah inta uu barnaamijku socdo, hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Sufyaan su-aalo fara badan ayaan weydiin doonaa sharcigan ku salaysan arrimaha jinsiga oo waxyaabo fara badan ay ku dugan yihiin, wax badanna qeexaya. Muxuu yahay? Wadamadee looga dhaqmaa? Maxaa hadda keenay Soomaaliya in sharci noocaas aha baarlamaankii la hor keeno, maadaama ognahay Soomaaliya inuu yahay dal muslim aha 100%, dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliyana sidoo kaleete uu yahay dastuur intiisa badan lagu dabaqay shareecada Islaamka? Sharcigan waxyaabaha ku qoran, sida guddoomiyaha golaha shacabka uu sheegay, afka xitaa lama soo marin karin oo dhowr jeer baa baarlamaanka laga celiyey, laakiin daraad waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aysan ka xishoonaynin oo ay diyaar u yihiin in shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba xubnihiisa ay usoo bandhigaan. Halkaas ayuuna ka akhriyey qodobada qaarkood. Afkanaga ma soo marin karo, laakiin qaar haddaan idin dulmaro, waxaa uu dhigayaa sharcigani dadka isku jinsigaha, sida maarata laba nin oo kale inay isguursan karaan, laba dumar oo kale inay isguursan karaan, qofka dumarkaha ama maarata haweeneydu in ay ilmo dhali karto iyadoo oo aan nin qabin oo aan maaragtay la guursanin. Bilmacno waxa weeye in waxyaabaha bacriminta ama maaragtay biyaha ama shahwada qof kale intii lasoo qaado iyada lagu shubi karo, saasna ay ku dhali karto. Sharcigan culimada Soomaaliyeed baa sidoo kale ka hadashay oo aad u cambaaraysay, kuna tilmaantay inuu yahay fal aad iyo aad u falxun, sharcigana uusan dalka laga dhaqangelin karin maadaama dalku uu yahay dal muslin aha ama maar dal islaami ah. Waa tahay Sufyaan, muddo kadib aad baan kuusoo dhaweynayaa mar kale, kusoo dhawow. Waxaa weeye waxaan filayaa daraad baarlamaanka Soomaaliya sharcigii la hor keenay waad ogeyda arrimaha jinsiga ku saabsanaa. Ugu horeyn sharcigan muxuu yahay? Ujeedooyinka laga leeyahay maxayse yihiin? Dalalka hadda looga dhaqmo waa kuwe?
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان اليوم الدين. Marka ugu horeysa weliyalkaas waa ku mahad celinayaa.
Aad baa mahadsantahay.
SSTV na waa mahad celinaya. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo, waxaan qaadanay ama systemka hadda maantay waddankeenu u haysto oo la yidhahdo democracy, noocyo fara badan ay leedahay. Nooc ka mida democracygu waxa uu dhalaa ama resultigiisu ay tahay marka ugu dambeysa qaniis, qaniisad iyo waxa la yidhahda LGB.
natiijadiisu Aad iyo
LGB waxa waa lesbian, bisexual, gays and homosexuals. Waa xaqiiqda ah maantay in la hor keeno sharci sidan oo kale ah waddankeena in la hor keeno, micnaheedu wuxuu yahay in aan marka ugu dambeysa tagno halkaas oo waddankeena uu noqdo waddan sida hadda wadamada qaarkood maanta ka jirta, intooda badanba western ka jirta, laga ansixiyo inuu nin nin guursan karo, waaba tii hadda la keenaba, inay naag naag guursan karto.
aad iyo aad
Arrintaasi marka waxay leedahay cawaaqib bay leedahay. Saad ogtahaba ama hore baan kuu sheegay, anigu waxaan wax kusoo bartay westernka, waxaan kusoo bartay Europe, waxaan wax kusoo bartay America, Canada, Latin America. Waxaan soo bartay dhammaanba dhaqamada caalamka, maadaama fieldkaygu yahay international politics and relations. Waxaan soo bartay dhammaanba diimaha caalamka ka jira, sida diinta oo macnaha Buddhism, Shintoism, Taoism, waxaa la yidhaahdo Christianity oo saddex nooca, iyo Torah oo tan Yuhuud waa haysataa. Diimahaasi waa la nasakhay, waxaana nasakhay groupkan hadda noo keenay sharcigan in Jinsiyadda noo keenay.
Jinsiga.
Sharcigan jinsiyaddu muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa, wuxuu meesha ka saaraa wax alla wixii ku saabsan ilaah aqoon meeshay rabtaba ha ahaato, ilaahu xataa ha ahaado gaal ama ha ahaado nin sanam caabuda. Wuxuu ka dagaalamaa oo uu nidaamkan la dagaalamaa wax alla wixii ku saabsan in la caabudo ilaah Keliya in la caabudo ama wax dadkaasi ay caabudaan.
ilaah keliya.
Waxaan waa nidaam loogu talagalay caalamka, loogu talagalay kow in lagu yareeyo populationka oo lagu reduce gareeyo populationka, macnaha dadku inaysan isdhalin loogu talagalay.
Waa nidaam loogu talagalay in laga ganacsado jirka dumarka ama waxa la yidhahdo sexuality porno, porn movies laga ganacsado. Waxaa nidaamkan haddana lakugu sheegay in uu daawadiisu ay tahay ama uu xanibayo in kufsi wax la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Markaan Spain wax ku baranayay, subax kasta markii aan soo tooso oo notiiska aan dhegeysanayo, macnaha newska aan dhegeysanayo, waxaa ugu hormari jiray qodobka ugu horreeya waxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa violencia de género ama dagaalka ka dhexeeya genderka, nin naagtiisa dilay ama labo ama saddex subax kasta. Wayna haystaan nidaamkan hadda, nidaamkan haddana loo keenay ayay haystaan. Waxay nagu yidhaahdeen oo hadda sharciga sida la sheegayo nidaamkan uu ka hortegayaa, macnaha biilkan la keenay uu difaacaya, waa sida iyagu sheeganayaan, wuxuu difaacayaa in gabdhaha yararkaa loo galmoodo, oo waxay leeyihiin gabadhii 15 waa yartahay in loo tago, macnaha 15 kuma Ma aysan qaangaarino, weli jirkeedii ma develop garayn, therefore looma tegi karo, 15 nin uma tegi karo ama ilma ma dhali karto.
Macnaha ma qaangaarin.
Wadamada westernka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, 13 ay ku bilaabaan inay isu tagaan, waa ka caadi agtooda.
Oo gabadha maaragtay la guursan karo.
Gabadhii loo tago, ninkii guur hadda maba yaqaanaan ba ayagu wax guur la yidhaahdo. Waxay hadda u gudbeen xataa guurkii caadiga waa loo gudbay, waxay ku nool yihiin waxa la yidhahdo boyfriend girlfriend, oo dadka ugu fiican inay sameeyaan waxa la yidhahdo civil union, oo aan la teginba kaniisad ama masaajid aan la tegin, dadka isla noolaadaan, dowladday u tagayaan, waxay leeyihiin waa isla noolna. Gabadhii marka ayadoo 13 sano jirta ayay waxay wadataa boyfriend. Waa wax lagu ogyahay, waa wax caam ah, dadka qurbaha tagoo dhan waa ogyahay. Marka macnaha ma difaacayo waxaan la sheegayo. Waxay leeyihiin wuxuu ka hortegayaa dumarkii in dhiib loo geysto. Westernka meel ka badan ee dumarka jirkooda lagu iibiyo ma jiro. Annaga Soomaaliya ma lihin hadda waqtigan xaadirka, ma lihin meel naagaha jirkooda lagu iibiyo ama sharmuutooyin ay degan yihiin ma lihin. Kama ganacsano jirka dumarka. Sharcigaani wuxuu ogolaanayaa in jirka dumarka laga ganacsado. Wuxuu ogolaanayaa gabadhii ayadoo 13 sano jirta in la fuulo.
Aad iyo aad.
Wuxuu ogolaanaya, waa sharcigan hadda ay wadaan oo ay leeyihiin difaaca dumarka iyo horumarinta dumarka. Ina hal ekaatee wax uu dumarka u qabanayo iyo wax uu dumarka difaacayo midna ma jirtaa. Waa sida kaleeto, waa dhinaca kaleeto. Marka waxay ugu talagaleen in annaga ayna qaadsiiyaan, tirtiraan diinteenna kow, gabdhaheennana ay haleeyaan.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaasha haddaan xasuusiyo, horta sharcigan waxaa Baarlamaanka Soomaaliya horgeysay waa wasiirka haweenka ama arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin. Sidoo kale horey waxaa sharcigan loo horgeeyey golaha wasiirada xilligii uu Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Golaha wasiirada way ansixiyeen, kadibna baarlamaanka ayaa mar hore la hor keenay. Intaasna waxa weeye kolba waxa weeye baarlamaanka way celcelinayeen, waxaana la diidanaa sharcigan maadaama uu yahay mid foolxun in waxa weeye laga doodo. Sidoo kalete waxyaabaha ku qoran oo dabcan dee dadku u baahan yihiin in loo qeexo ama loo fasiro, inkastoo uu yahay wax maaragtay aad looga yaxyaxo oo laga xishado, waxaa ka mid ahaa ninka haddii uu raalli ka yahay in nin kale uu u tago inay macnaha uusan dembi ahayn. Gabadha haddii macnaha iyadoon la qabin nin uu u tago in macnaha oo ay raalli ka tahay aysan zina ama dembiba ahayn.
Aysan zina ahayn. Dembi maaha.
Waxyaaba noocaasa yaa ku qoran.
Of course. And that is exactly waxa ay rabaan, because westernka waxaa ka jirto markaan hadda aan jaamacadda dhiganayno oo kaleeto ama markii aan westernka markaa ka shaqaynayso oo kaleeto, sexualityga waxa la yidhaahdo ama galmadu waxay la mid tahay shaah camal.
Aad iyo aad.
Inaad bakeeri shaah cabtood banaanka ka dalbato waxba kama duwana.
Macnaha say u fududahay.
Waa say u fududahay. Dumarkii jirkoodii wuxuu noqday wax layska macnaha layska isticmaalo. Sharcigan ay leeyihiin wuxuu ilaalinaya, waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliya awood u leh maanta inuu baaro ama la hadlo dadkaas banaanka jira, inuu isku dayo bal inuu fiiriyo sida western ku dhaqan yihiin. Naagaha westernku waxay ku nool yihiin waa dulaysan yihiin. Ninkii rabaa u tegi kara. Waa aragta hadda markii nin madax u noqdo westernka sida Donald Trump oo kaleeto ama madaxweyne kale uu soo baxo ama Bill Clinton ama Jack Russo uu soo baxaan, kulligood waxaa ku daba dhigan 200 oo naagood oo dhahayda hadda kor u kufsaday, 200 ku daba dhigan.
Aad iyo aad.
Waxaad fahmi kartaa marka madaxweynaheena maantay Farmaajo wax ku daba dhigan male, naag dhahays waa kufsada male. Kii hore wax ku daba dhigan male. Sharcigaani marka wuxuu keenayaa in la banaysto jirka dumarka si maldahan.
Aad iyo aad.
Waxay rabaan marka inay annaga naga dhaadhiciyaan oo nageliyaan, because waa hay'ada lacag wata. Waxaa hadda hor boodaya arrintan Norway.
Waa
Dowladda Norway aa hor socota, khaasatan u soo dirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda inuu arrintan ka shaqeeyo. Lacagaa lagu bixiyey, waa la fangareeyey. Ragga macnaha ka shaqeynaya xataa baarlamaanka keenay waa dad lacag la siiyey wey.
Waa tahay.
Micnaheedu marka taas wuxuu yahay ama waa dad wax kusoo barto meeshoo dabcan huwan dhaqankii Soomaalida wixii, laakiin hoostooda aan ahayn dhaqankii Soomaalida aan ahayn. Macnaha meesha ku jira marka wuxuu yahay, westernka marka aad joogto, Sharcigaani wax uu ka qabanayo ma laha, wax uu qabtana ma laha. Wuxuu kordhiyey gabdhihii yaryaraa in la fuulo, 13 sano ay ku bilaaban boyfriend. Haddii macnaha waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu isku dayo waxaa la yidhahda, waxaa jira waxaa la yidhahda infant porno ama ilmaha sexualityga ilmaha video ku jira, internetku ku jira, waa la daawarka, qofkii rabaa waa fiirin karaa. Ma uusan xadidin waxaasoo dhan, way ka ganacsadaan ayagu. Waxaa marka ugu dambaysa oo loogu talagalay waxay tahay westernka waxaan rabaa philosophygooda dadka Soomaaliga inay fahmaan. Macnaha dadkan meeshan u socda waxay rabaan wax walba ayaga ganacsi ka yihiin, everything waa money. Waxaa la rabaa sharcigan wuxuu dhalaa, marka xagga lacagta la yidhahdo, wuxuu dhalaa balaayiin doolar in laga sameeyo jirka dumarka. Kow, wuxuu dhalaa balaayiin doolar in laga sameeyo xabsiyadii lagu xiri lahaa ninkii ku xadgudba sharcigan. Wuxuu rabaa balaayiin doolar in laga sameeyo maxkamadihii ay sameeyaan. Waa private business waa oo loogu talagala dad inuu ku shaqaysto.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Sufyaanow. Sharcigan marka aan fiirino, Soomaaliya waan ognahay waa dal muslim ah, dadkiisuna waa dad muslimiin ah 100% waay. Dastuurka meel gaarka ah ee hadda Soomaaliya laga isticmaalo, inkastoo uu qabi yahay, intiisa badan waxaa lagu dabaqay oo uu salka ku haya oo gundhigu ahaa shareecada Islaamka, waa Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka sal Allahu alay slam. Sharcigan oo dabcan ka hor imanaya diinta Islaamka iyo xitaa dhaqankii suubanaa ee Soomaalida, muxuu yahay ujeedka laga leeyahay?
Ujeedka laga leeyahay waa number one in lagu tiro diinta Islaamka oo waddankeena laga dhigo waddan aan haysan diin islaama ama la tirtiraba. Waxaan rabaa inay shacabku ogaadaan ninka westernka ah markuu ama lacag waddankaa kugu siinayo, macnaha uu hay-ado kuusoo dirayo oo lacag kugu siinayo, ama uu qaxooti intuu qaado banaanka geynayo oo intuu soo tabarto dib u soo celinayo, hal ujeeduu leeyahay. Ujeedadu leeyahay waa inuu lacagna kaa sameeyo, diinta Islaamkana kaa titiro. Waa mid. Lacagtii marka ama banaanku kaaga sameynaya ama waddanka gudihiisu kaaga sameynaya. Ujeedada koowaad taas weeye. Ujeedada labaad waxay tahay in laga ganacsado jirka dumarka oo la baneeyo. Sharcigan dadka Soomaalida waxaa loogu hagoogay in uu dumarka ilaalinayo. Wasiiradda waxaa lagu yahay wasiiradda haweenka. Haweenku macnaha ma aha wax naga duwan anaga. Rag iyo dumar waa bini aadana wadana. There is no reason in haweenka la yidhaahdo. Macnaha markii horeba loo keenay oo jagadaas loo sameeyey, waxa weeyaan waxay ahayd jago loogu talagalay in dadka lagu gaalaysiiyo. Waxay ku dareen waxa la yidhahdo xuquuqul insaan ama human rights. Waxaan ka xumahay dadkeena inaysan fahamsanayn marka la yiraahdo gabadha Soomaalida ee maanta Soomaaliya ku nool iyo gabadha ku nool maanta Canada ama America ku nool, waxaa xuquuq badan tan Soomaaliya ku nool. Waxaa xuquuq badan tan Soomaaliya ku nool. Hal gabar ayaa la kufsaday, waa wax facshara. Waa la dilay, waa wax facshara, waa waxaan excusable aan ahayn oo dembi ah. Laakiin waxay kutusaysaa qiirada Soomaalidu waxaan inay wax qariiba nagu yihiin, sidaan uga kacnay, sidaan uga xanaaqnay. Hadday taasi ka dhacdaa maanta westernka, laba isma weydiisan, waa maxkamadda iyo qofkaas bes. Wayna ka dhacdaa every day, ka dhacda every day, maalin kasta ka dhacda. Waxaan ku idhaahdaa subaxii newska markaa kusoo toosid, waxa ugu horeeya ka maqlaysa waxa waaye nin naagtiisa dilay, naag saaxiibkeedu dilay, naag la kufsadoo la dilay, oo saddex afar oo state kasta. Marka sharcigani ma ilaalinayo xuquuqdii aadamahana, ma ilaalinayo dumarkiina, ma ilaalinayo. Waa dhinaca kaleeto, gabdhihiina wuu ku xadgudbayaa oo wuxuu waxaa la banaysay. Marka haddii la yidhi, fiiri, tusaalan ku siinaya, marka la yidhi gabadhii ninkay rabtay la jiifa kartaa, macnaha fiiriya, ninkay rabtay la jiifa kartaa li. Waxaa halkaas loo baneeyey gabadhii in ay banaanka taalo. Banaanka markay taalana, ayadana ninkii rabaa la jiifa kara. Waa jirkeedii, waa vulnerable, waa bannaan ku yaala. Waxaa kaloo la yidhi ninkii gabadhaasi hadday wax ayadu raalli ka tahay ama say raalli uga tahay waa loo ogolyahay.
Isagoon qabin.
Asoon qabin hadday raalli ka tahay dembi ma aha.
Dembi ma
Micnaheedu waxa weeyaan gabadhii sharmuutooyin in la sharmuutaysto.
Macnaha qiimihii gabdhaha xitaa
wuu hoos ugu dhacay, absolutely. In gabadhii ay sharmuuto noqotona wax bannaan weeye. Marka haddii gabadhii sharcigan uu ogolaanaya gabadhii inay sharmuuto noqoto, su-aasha Soomaalida isweydiinaysa waxay tahay: ma bahdilay dumarkii mise dumarkii buu sharfay? Waa bahdilay wey.
Aad iyo aad.
Dumarkii buu dilay wey. Haddii gabadhii ayadoo 13 sano jirta hadday boyfriend keensato loo ogol yahay oo ay wadato, gabadhii ayadoo yar oo intaan annaga sharciga Islaamku noo qoro 15-keeda oo qangaarkeed, ma ayadoo ka yaraa lagu bilaabo galmadii mise waa laga ilaaliyey? Ayadoo ka yaraa lagu bilaabo wey. Haddii la yidhi nin macnaha oo waa u tegi karaa, waxaa loogu talagalay ma naagnaago ugu tegi kartaa, waxaa loogu talagalay in la yareeyo populationkii, in reduction lagu sameeyo.
Bulshadii.
Waxaad nooga ka artaa wadamadan hadda westernka ah, especially Slavic countries, especially Norway, Russia, wadamadaas oo dhan populationkooda hoos u socda maalin kasta. Waxay isku dayaan, macnaha hadda waxay bilaabeen wadamada qaarkood inay incentive ama lacag siiyaan naagtu markay cunugu ugu horeyba dhasho, because dadkii say u socoto. Macnaha sharcigan wuxuu keenayaa inaadan ilmaba dhalinba.
Sharcigan wuxuu keenayaa in macnaha qofkii maadaama ilmihii wax faa'iide aysan lahayn layska daayo. Sharcigani wuxuu ka hor imaanayaa familka wax la yidhahdo. Waxaa loogu talagalay qofka in laga dhigo keligiis meel la istaajiyo, keligiis la maamulo, inuusan aabba lahayn.
Macnaha marka bulshada la dabar goynaya.
Waa bulshadii la baabiinaya. Hooyo ma lihid, aabba ma lihid, adeer ma lihid, qaraabo ma lihid, waxaasna waa u dhamaatay.
Macnaha qof marka waxaa iska tahay aan Meel uu ka yimaada Oon lahayn identity, macnaha wax lagu aqoonsado lahayn.
Meel uu ka yimaado waxaa ku xukuma keliya systemkaas. Absolutely. Saddex numberaa lagu sameynaya, numberaa lagu siinaya ID kaasa identitykaaga, qabiil hebelaa tahay iyo reer hebelaan ahay iyo waxaasoo dhan, hooyada iyo aabbahan jeclahay iyo waa dhammaatay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan maalinta shacab haddii hir mana daynayaan. Waa ku haddan kuu sheegaya, 100 maray soo celinayaan ilaa ay ku guulaystaan, ma daynayaan, waa soo celinayaan, waa soo celinayaan. Waxaana taas markhaati u ah aniga markii aan bilaabay jaamacadda Maraykanka, Canada markaan jaamacadda ka bilaabay, school, high school ka bilaabay, jaamacadda aan bilaabay, sharcigaas ugu yaraan baarlamaankooda waxaa la geeyey 100 marin ka badan. Waxaa diidanaa waxa la dhaho Christian Coalition ama isku dagga diinta Christianka dadka haystaa kasoo horjeeda. Sidii loo waday, loo waday, loo waday, loo waday, maalin dambe waa laga ansixiyey. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka Soomaalida sida loogu hortegi karo arrintan.
Aad waa tahay.
Ha.
Ka hortagga waan u imaan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Hay.
Shakhsi Soomaaliyeed oo wasiir ah oo weliba dumar ah oo sharafteedii Ilaahay dhowray oo maaragtay qiimaheedii la ilaaliyey oo ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyad u haysa, in sharci noocaasa ay hor keento, maxaa sababi kara?
Well, that is very good question. Waxa sababi karaan ku sheega. Dadkan westernku wax soo barteen ama wadamadaas wax ku soo bartay waxay u kala baxaan laba qaybood. Processkaasna waxaan rabaa shacabka Soomaalida inay ku baraarugsan yihiin, ama baarlamaanka ha ku jiro ama wasiir ha ahaado, qofku markuu westernka wax ku soo bartay waa laba qaybood. Qof waa qof ay yeesheen, ayagaa yeeshay. Waxay u yeesheen process la mariyaa. Maalan Maraykanka college jaamacad markaa uga baxday ama westernka jaamacad markaa qalin jabisid, waxaa la isku dayayaa in marka hore ayaga ka mid noqotid, ideologygoodii lagaa dhaadhiciyo. Haddii lagaa dhaadhici waayo, waa ku dilayaan. Macnaha waxay ku dilayaan qaab ka duwan oo in lagu baabi'iyo ama lagu xiro ama xabsi lagu geliyo Ama maskaxiyan wax lagugu sameeyo, waa haddaad qaadi weyda programkoodii.
Ama maskaxiyan.
Dadka marka aad aragtay ama shacabka Soomaaliyeed arkeen oo wasiirada ah ama xildhibaanada ah oo arrintan u doodaya, waa dad la leeyahay, waa dad siyaasadooda waa la leeyahay, waxaa laga xukumaa wadamadaas. Because waxaad ku fahmi kartaa nidaamkan anagu ma keensan, Soomaalina kama imaanin, wuxuu ka yimid dowlad shisheeyuu ka yimid, wuxuu ka yimid nin gaala. Haddii aadan ninka gaalkaa uusan ku lahayn oo uusan ahayn ninka iska leh siyaasadaada, milkiilaha siyaasadda, milkiilaha qofkaas uusan ahayn, lama keenan sharciga.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karnaa wasiiradda iyo dad kaleeto, waxaan rabaa dadka inuu caddaato anu mucaarad ma ihi. Dowladda waa taageersanahay, dowladdu inay jirto waa rabaa, waana taageersanahay, laakiin waxaan rabnaa waxaani waa wax ay wataan milkiilayaal dibadda jira oo qalaad, sida Norway oo kale, sida wadamadan Western European Union oo kale ay wataan, dad ay soo tababarteen oo ugu jira meesha, ama baarlamaanka ku jireen ama wasiir ha ahaadeen.
Aad iyo aad.
Dadkaasina waxay aaminsan yihiin oo absolutely ka dhaadhacsan, because waa la geeyey meeshaas, waxaa absolutely ka dhaadhacsan in waxa dadka Soomaalida ahi ay sheegayaanba ay khuraafaad yihiin, dadka kaliyo caqliga lehna ay westernka yihiin. Waxaa tusaale taas kuwa waxaan dhegeystay hadda ka hor waraysi Minneapolis lagu sameeyey. Laba nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warrama diinta Islaamka in lagu dhaqmo. Nin waa soo boodo, wejigu inta kaduudu wuxuu yidhi, "I don't believe in diinta Islaamka lagu dhaqmo." Ninkii ku xigan wuxuu yidhi, saaxiibka ku raacsanahay. Sababtuu marka markuu sababeynayey wuxuu yidhi, Maraykankoo naga caqli badan, naga caqli badan oo naga cilmi badan ayaa diintii iyo wuxuu kala saaray iyo stateki iyo siyaasaddii kala bixiyey. Macnaha meeshaas ku jira maxaa? Ninkaas waa la yeeshay, ma fahmino, milkiilaa loo yahay. Marka wasiiradda oo kaleeto iyo dadka kaleeto oo la wada arrintaani waa dad la leeyahay oo u adeega qoomiyada shisheeye u adeega.
Maxay ka faa'iidi marka wasiiraddu? Ma dhaqaalay ka faa'iidi mise mansab iyo magac iyo xilbi ka faa'iideysaa?
No, she believes, way aaminsan tahay waxaan inay sax yihiin.
Waa wax lagu shubay.
Waa ku shuban tahay qofkan. That person is being programmed. Macnaha waa qof waxaan aaminsan oo ka dhaadhacsan tahay, regardless haddii lacag la siiyo ama aan wax la siinin, waxaan qofkan waa lasoo indoctrination la dhahaa. Mathalan wadamadaas markaad tagtid, qofku wuxuu maraa wax la dhaho assimilation. Assimilation waxaa la yidhahdaa in aad ka soo tagto dhaqankaagii oo dhaqankaan aad qabsato, in lagaa baabiyo wax alle waxa haysatay oo dhaqankaan aad qabsato. Waa aragtay ilmaha marka hadda waddanka la keeno waxa la yidhahdaa dhaqan celin. Qof weyn dhaqan celin laguma samayn karo, ma dhaqan celin kartid. Marka dadkaani waa dad aaminsan, waxaa ka dhaadhacsanba dadka Soomaalida iyo diintan Islaamka iyo waxaanba inay yihiin backward, wax oo khariban oo halaysan inay yihiin ka dhaadhacsan. Salaada ma dukadaan, Ma soomaan hadday rabaan, waa dhuuntaan mararka qaarkood marka meel cibaadada layskugu tago. Haddaad u sheegtid macnaha qofka Soomaaliga waxay arkaan qof yasan. Marka waxaa jira qaabab looga hortagaa jira. Dadkani marka waa dad aaminsan oo xambaarsan, waxay xambaarsan yihiin caqiidadii gaalada, waxay xambaarsan yihiin nidaamka noocaasa. Waa dad lasoo tababartay oo lagu keenay.
Waa tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee dabcan muslimiintaha oo iyagu dee aan ognahay diintooda inay ku dhegan yihiin oo ay aada u ilaaliyaan, oo qofkii diinta wax ka sheega maaragtay iyo qur-aanka iyo maaragtay xadiista nabiga ama nabiga wax ka sheega aadka maaragtay waxaa weeye uga dhiidhiya, iyaga qaabkay uga falcelin karaan waxyaabaha noocan oo kaleeta ah?
Very good. Waana su-aasha runtii programka macnaha aan rabo muhiimku inuu noqdo. Kow waxa weeyaan horta dadkani ma istaagayaan. Haddii maantay dadka Soomaalida ay ka dhaadhacsan tahay in maadaama baarlamaankii uu celiyey inay joojinayaan oo ay la gambanayaan, no, that's mistake. Waa qalad. Waa soo celinayaan, haddana waa soo celinayaan, haddana waa soo celinayaan, haddana waa soo celinayaan, ilaa ay ku guulaystaan. They will never give up, they will never give up. Waxaa la rabaa marka sidee loo gaashantaa? Wadamo waxaa jira West Islaama oo naga horreeyey oo lagu dayay arrintan oo kale oo ka gaashantay ama inta la geeyay meeshaas dib uga soo noqday. Waxaa ka mid ah Turkiga oo kaleeto, waxaa ka mid ah Pakistan, waxaa ka mid ah wadamo kaleeto oo Islaam, waxaa ka mid ah Iran oo kaleeto. Waxaa la rabaa kow, waxaa horta la rabaa in dadkan marka ugu horeysa la fahmo. Waxaa la rabaa in la bedelo curriculumka waxbarashada. Meesha ay dadka ka soo galaan waa laba meelood. Kow, waxbarashada in laga soo galo oo cunugii iskuulka lagu soo baray.
Si fiican.
Haddii maanta annagaan dadkan waaweyn aan adkaysano, kuwa yararkaa haddii lasoo baro oo maalintay xilka qaadaan Ha, lagu barbaariyo, maalintaasay waa ansixinaya.
lagu barbaariyo. Aad iyo aad. Ila waa la soo baray.
Ila wuxuu la soo baray. So westernku waxay sameeyeen, dadkan waxay sameeyeen marka hore educationkay ka soo galaan, curriculumka lagu daraa. Waxaa la rabaa kow in la ilaaliyo curriculumka ama waxbarashada wadanka, Manhajka waxbarashada in la ilaaliyo, laga saaro wax alla wixii diinta Islaamka kasoo horjeeda ama dhaqanka Islaamka kasoo horjeeda laga bixiyo.
Manhajka waxbarashada.
Waa difaaca koowaad.
Si fiican.
Because waxaad difaacaysaa generations, macnaha kan maanta maahane generationka soo socdaa difaacaysaa.
Mustaqbalka.
Ko midda labaad, waxaa la rabaa in la sameeyo axsaab siyaasiya oo Islaam ah, diin dad xisbiyo Islaam ah. I believe maantay inaan Soomaaliya loo diideynin inay xisbi Islaam oo siyaasi inuu jiro. Looma diidan, waa loo ogolyahay in xisbiyo Islaam oo xisbiyo siyaasadeed ama axsaab siyaasadeed oo Islaam ah in la sameeyo oo arrintaas ka hortagta marka baarlamaanka la keeno ama wax lamida lagu soo qaado inay ka doodaan. Number two, number three, in la sameeyo maxkamad ka madax bannaan dowladda, macnaha in la sameeyo high court oo ah constitutional high court oo Maxkamadda dastuuriga ah oo ku dhisan diinta Islaamka oo ka madax bannaan, macnaha uu yahay xilligoodu forever uu yahay, weligoodba meesha joogaya, oo ka madax bannaan in madaxweyne uu bedelo ama wasiir uu bedelo ama wax kaloo bedelo, ka madax bannaan oo keliya loogu talagala dadkaas, maadaama marka ma cabsanayaan, waxay ka cabsanayaan Ilaah keliya.
Maxkamadda dastuuriga.
In xilkan laga qaado ma ka cabsanayaan, waayo qofka bini aadamka waxaa keena in la iibin karo ama la bedeli karo markuu cabsanayo xilka. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad oo ugu dambeeya, in loola dagaalamo, waxaa la dhahaa offensive is a defensive war, in lala dagaalamo dadkan. Oo see loola dagaalamaya? Maanta Soomaaliya waxay ku dhisantaha qabiil. Qabiilka soo dirsaday inuu dib ula laabto. Waxaan marka maanta jeclahay caalamka in shacabka Soomaaliya u sheego wasiiradaas iyo dadka kaleeto ee arrintaas taageeray qabaa'ilkoodii inay dib ula laabtaan, inaysan wadankeena fidnayn, inaysan dagaal lagu qaadin. Waxaan rabaa dib inaa ugu laabto marka qaabkaasi isu difaaceen Europeanka wadamada, macnaha oo ah Turkiya oo kaleeto, Iran oo kaleeto, Pakistan oo kaleeto. Democracy waay, waa is doortaan, laakiin waxay leeyihiin system aan waxa noocaas oo kale lagu soo geli karin meesha. Systemkaas wuxuu yahay manhajka waxbarashada ilaaliyeen, axsaab siyaasadaho islaamiyaha jiro, maxkamadaa la sameeyey oo dastuuriya. Waxaa la sameeyey markaas vetting wax la dhaho. Anagu qabiilka vetting wax la dhaho waxa weeyaan marka ugu horeysaba qofkan waxaa la miisaamaya waxa uu yahay. Marka la ogaado qofkaani qof wadanka arrinta dantiisu ay ku jirto inuu yahay, ayaa loo keeni karaa baarlamaanka ama xil loo dhiibi karaa. Waxaa sameeya wadan kasta oo caalamka dowladu dhisan tahay wuxuu sameeya waxa la vetting process. Vetting processna waxa waa qofka in layska fiiriyo marka hore.
Xaguu ka yimid marka hore? Qofkaani laba digrii wataa ama jaamici weeye ama wadan hebel wax kusoo bartay, xilkaa loo dhiibo, maba ogidba wuxuu wata qofkaan.
Aad iyo aad.
Waxa ku xiran oo ku jira ma ogid. Qofkan marka hore vetting in la sameeyo.
Waa in macnaha turxaan bixin lagu sameeyo qofka markii xilka loo dhiibayo.
Turxaan bixin. Xilka loo dhiibayo.
La ogaado qofkan Wadani ma yahay.
Wadani ma yahay. Islaam ma yahay, in la ogaado arrintaas. Laakiin haddii qof intuu iska socdo qabiil hebel uu qofkan keensado oo la yidhahdo qofkaan anigu dhiibanaynaa, qabiilkiina waa ku sirmay, qarankiina waa ku sirmay.
Laakiin in qofka la maaragtay turxaan bixin lagu sameeyo oo la ogaado qofkan tayadiisa, aqoontiisa, qofkan maaragtay wanaagiisa in la ogaado, waxaa marka ka hor imanaya nidaamkii 4.5 oo dabcan dee qofkii beeshu ay keensanayso.
Nidaamkaas ma ka hor imaanayo. Wuxuusan uga hor imaanayn, beesha looma diidayo qaybtii ay lahayd, qaybteedii loo diidi maayo, laakiin waxaa lagu celinayaa in ay keenaan shaqsi u qalma darajadan. Macnaha waxaa la sameynaya qualification, waxaa la turxaan bixintii. Turxaan bixintii qofkan waa inuu yahay wadani, waa inuu intaasan wadan ku dhaqnaa, waa inuusan laba baasaboor haysan, waa inuusan wadan kale uusan usoo dhaaran, because waxaa laga yaabaa hadda, waxaa laga yaabaa dadka baarlamaanka rag badan oo ku jira waxay usoo dhaarteen in ay wadan kale difaacaan systemkiisa, nidaamkiisa. See u aaminaysaa marka qofkaas?
Waa tahay. Wasiiradda howlaha hadda noocan oo kaleha ku jirta barnaamijkan hadda maarata khatartaha horkeentay baarlamaanka, iyada maxaa laga yeelaya marka? Ma waxaa la dhahayaa xilka intii laga qaada ayaa meesha wax ka soo baratay ee lagu tuhmaya hawshan inay kala timaadaa lagu celinhayaa, mise waddankeeda waa iska joogta laakiin waa in xilka laga qaado si maarata hawshan waxaa weeye looga gudbo?
Haddii waxaan aan jeclahay inaan ku iraahdo sidan, dowladda Soomaaliya waa taageersanaa dowladdeena. Waxaas qasab ah oo kasoo horjeeda, macnaha waxaa qasab ah oo diinta islaamkeena ku salaysan in qofka noocaas oo kale ah uusan xil ka qabanin waddankeena Soomaaliya. Dad islaamaa nahay, dad waxaa nahay dhaqan leh. Soomaaliya waxay soo jirtay ilaa qarnigii todobnaad, ilaa qarnigii tobnaad soo jirnay, kun iyo dhowr boqol oo sanaan dowlad soo ahayn, haba kala duwanaato. Waxaan waa la dhiilgaray jirnay. Maalin kastay dhacdaa in la kufsado, caalamka dhanay ka dhacdaa. Bini aadanaa nahay, Ilaaha sharci u soo dejiyey, sharciga ugu fiican ee maanta caalamka oo dhan ka jira. Waxaana aan saas ku leeyahay anoo ah shaqsi soo bartay diimaha caalamka oo dhan, diin kastoo tahay waa soo bartay. Waxaan soo bartay dastuurada ugu yaraan sideed wadan oo kala duwan oo wax ka qoray. Markaan saas leeyahay, waxaan leeyahay diin ama dastuur ka fiican dastuurka islaamka maanta ee caalamka ma saaran. Dagaalan lagula jiraa. Gabadhaas ama qofkaas dumarkaahi waa hub ay soo dirsadeen dowlado shisheeye oo lagu talagalay in lagu dhaawaco waddankeena, in lagu burburiyo diinteenna, in lagu ceebeeyo dhaqankeena, in lagu facshiro ama lagu iibiyo jirka gabdhaha dumarka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa mar kale aan ku celiyo, waxa ay keentay khasaaray dumarka ku tahay, waxa ay keentay dumar difaac maaha. Marka sidaa daraaddeed waxaa qasab nagu ah oo dowladda qasab ku ah qofkaas in la yidhaahdo xagga nooga istaag.
Waa tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii qaranka weeye, isaga ayaa dalka hadda ugu sarreeya. Isaga maxaa la gudboon markii hawl noocan oo kale ay timaado? Waayo isaga mas-uuliyad gooni ah ayaa dalkan ka saaran maadaama isaga madaxweynihi uu yahay. Isaga maxaa la gudboon marka, tallaabo noocee ah ay la gudboon?
Absolutely. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Farmaajo runtii tallaabooyin badan oo fiican uu qaaday, wadankiisana waa u shaqeey, waana wadani. Waxaa la gudboon, wuxuu sameeyey tillaabooyin wax ku oola inaan xuso aan rabo, sida inuu baasaboorkii iska dhiibo westernka oo kaleeto, oo dhaartii uu u dhaarto waddankaas uu ka laabto, oo dhaarta kaliya oo maanta hortaagani ay tahay dhaartii uu u dhaartay inuu difaaco dalkeena, inuu difaaco diinteenna, inuu difaaco dastuurkeena. Waxaan ka rabnaa madaxweyne Farmaajo, Cabdullaahi Farmaajo, inuu difaaco diinteenna iyo dalkeena oo uu fire gareeyo, meesha ka saaro gabadhaas ama qofkaas dumarkaa ee ah hub ay adeegsanayaan wadamo shisheeye oo lagu dilayo diinteenna, oo lagu tirtirayo diinteenna, oo loogu talagalay in gabdhaheenna looga dhigo dhilooyin loogu talagalay, because sharcigan ay wado waxaa kaliya keenayaa waa in gabdhaha jirkooda laga ganacsado. Mar haddii laysu fasaxo ninay nin isu tegi karaan, naag naag u tegi karto, gabadhuna ay zinaysan karto, ciday rabta ay u tegi karto, waxaa la fasaxay sharmuutaysigii, waxaa la fasaxay Soomaalidii in la yareeyo. Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro khidada kale oo ku hoos duugan waxa weeyaan in la yareeyo, si aan sheegay, reduction population. Gabadhii waxaa qiimihii laga qaadaya guurkii. Guurkii haddii qiimihii laga qaado, waxaa qiimihii laga qaadayaa familkii. Familkii haddii qiimihii laga qaado, waxaa qiimihii laga qaadayaa inaan anigu ama laba wiil ama saddex wiil ama laba cunug aan dhalo ma rabo.
Aad iyo aad.
Because qiimaba iima laba. Waxaan rabaa marka, waxaan kula talinayaa ama aan u soo jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan. Nin kastoo islaam ah, waa arrin saaran qofka islaamka, waajib Wey rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiiskiisu wuxuu ahaa: haddaad aragtaan wax xun, gacanta ku reeb. Haddaadan ku reebi karin, qowlka ku reeb. Haddaadan ku reebi karin, niyadda kana. Madaxweyne Farmaajo waa nin islaama. Waxaan rabnaa arrintaas in uusan u helin dowlado shisheeye oo u heliyo shacabkiisa.
Waa tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee iyaga waxaa weeye hawshan loola yimaaday ee muslimka ahaa ee diintooda iyo maaragtay dhaqankoodaba ku adag, iyaga maxay tahay fariinta aada u farayso si hawshan maaragtay ay uga gaashantaan oo ay gebi ahaanba meesha looga saaro oo dee mar dambe aan sheegsheegeeda iyo maaragtay maqalkeedaba aan maaragtay Soomaaliya gudaheeda looga arag?
Horta marka ugu horeysa hawshani way soo laalaabanaysaa. Biilkani wuxuu soo laabanayaa maalin kasta. Waxaa daba jooga dad lacag wata, go'aan qaatay, kusoo guuleystay goobo badan oo dagaala kusoo guuleystay, Christianitygii baabi'iyey, wax alla wixii kale oo diinaha soo tirtiraa ah socda. Marka ma joogsanayaan. Waa mid waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan oo maanta maadaama la celiyey, ma aysan tegin nimankii.
Waa soo noqon doonaan.
Waa fadhiyaan, jaanis kale gaadaya.
Ilaa ama maaragtay afka ciidda loo daro ama maaragtay ay iyagu guuleystaan.
Absolutely. Waxaan rabaa marka horta ma tegayaan. Waa mid ee in loo toogayo inay soo noqonayaan. Sidee marka la iskaga difaaci karaa? Waxaan samaysanaynaa defensive mechanism oo ah kow, in manhajka ilmaha yararka wax lagu barayo ama iskuullada wax lagu barayo ilaa jaamacadda in laga saaro wax alla waxa la xiriira waxaas, in la baro taariikhdii Soomaaliya iyo dhaqanka islaamka bes, iyo wixii dan qofka ugu jirto ah sida science, math, waxyaabaha noocaas la mid ah oo practicalka ah. Waa midda ugu horeysa oo difaaca ugu horeeya. Difaaca labaad wuxuu yahay in la sameeyo axsaab siyaasadeed oo islaam ah, dadka islaamka awoodda leh arrintaas inay sameeyaan oo xisbiyo islaam ah oo caqiidadu islaam tahay oo u taagan diinta islaamka inay difaacaan, inay soo baxaan oo siyaasadda soo galaan. Waa ta labaad. Ta saddexaad waa in la sameeyo maxkamad sare ee dastuuri ah, laguna mandatekuna uu yahay in ay difaacdo ama ilaaliso wax alla wixii sharci ah ee meel kastay ka yimaadaan haba yimaadeen, wax alla wixii sharciga diinta islaamka ka soo horjeeda.
Waa tahay.
Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraadna waa in la sameeyo wax la yidhaha turxaan bixin oo ah qabaa'ilka Soomaaliya maanta, maadaama qabiil aan ku dhisannahay, in qabiilku qofka uu keenayo uu naga hubiyo, annaguna aan iska hubino.
Aad iyo aad.
Ae micnaheedu taas wuxuu yahay in qofkaani anoo jaamacad ka soo baxay haddaan u tago qabiilka aan ka dhashay oo aan ku soo baxo meeshii, inaan la iska kaygeyn ee marka horeysa horta la hubiyo ma ahay qof xambaarsan diintii islaamka, dhaqankii islaamka. Maamaah waxaa jirta carabiga oo tirahda: "Kullu inaa maa fiihi yandax." Weel kasta wixii ku jira ka soo baxa.
Aad iyo aad.
Gabadhan waxaa ka soo baxay waa wixii ku dhex jiray.
Aad iyo aad.
Wixii lagu soo shubtay ayaa ka soo dhex baxay.
Si fiican.
Kuwa baarlamaanka u doodayana wixii ku jiray ayaa ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Maamaha baa jirta Soomaaliyeed oo ay tiraahdo ninkaad kabaha ka tulanaysa kabihiisa la fiiriya.
Aad iyo aad.
Dastuurkani hadduu wax tarayo ama nidaamkan hadduu wax tarayo, waxaan ka arki lahayn westernka wuxuu qabtay.
Aad iyo aad.
Waxna uma qaban. Gabdhahu 13 sano waxay ku bilaabaan galmo, 4 ilaa sac waa la kufsanayaa, waa la dilayaa, waa jirkooda laga ganacsanayaa, waxaa lagu sameeyaa bahdilaa lagu sameeyaa. Taas tusaale wuxuu ah maalin kasta markii ninka madax markuu noo soo baxo westernka, 100 naagood ku daba dhigay oo dhaa hadda koor kufsaday saan ugu sameeyey. Waa waxa lagu sameeyo. Marka ninkaad kabta ka tolanaysa kabihiisa Kabtiisa fiiri.
Kabsa fiiri, waa tahay. Doorka culimada ugu dambeyn, doorka culimada muxuu yahay?
Doorka culummada waxaan leeyahay Way ka hadleen, laakiin waxaan leeyahay in intaas kaliya maaha.
Inkastoo ay ka hadleen.
Culummadu waa in ay dalbadaan oo ay ka dalbadaan shacabka Soomaaliya iyo dowladdaba in gabadhaas iyo wax alla wixii lamida xilka laga qaado, baarlamaankana laga eriyo, wax alla wixii ayada fikirkaas wata baarlamaanka laga bixiyo. They don't belong to our baarlamaankeena. Ma aha dad la soo geli kara. Waa dad gaalo ah, waa gaalo u shaqeeye, waa dad raba diinteenna inay bedelaan, waa dad raba dhaqankeena inay bedelaan. Aayadda qur-aanka ay ku taallaa: qofka la yimaado xukun aan xukunka Ilaahay ahayn gaal wey. Wax oo shaki male. Marka culummadu inay ka hadlaan kaliya ma aha, waa inay dalbadaan oo dowladdii pressure lagu saaro ama culays lagu saaro. Madaxweynuhuna waa nin islaam, runtii diinta islaamkana jecel intaan ku aqaano ama dadka ku yaqaano shacabka Soomaalida.
Aad iyo
Waana nin aan u daba dhaqin ama aan ka helin dhaqamada westernka kama helo sida aan ku naqaano. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu tilaabo qaado, inuu tilaabo qaado ra'iisul baarlamaanka. Ra'iisul baarlamaanka waxay waaba qaadeen, laakiin inay sii wadaan arrintaas oo ama mooshin ha laga keeno ama waxa lagu sameeyey in xilka in alla intii arrintaas taageertay in xilka laga qaado. Waxaan rabaa hal qodob kale inaan xusuusiyo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan xusuusiyo sababta keentaba marka ugu horeysa in ficilkaani dhaco. Aniga ka mas'uul haddaan Soomaalina waxaan mas'uul uga nahay, waxaan diidnay inaan bixino canshuurtii.
Aad iyo aad.
Dadku ma fahamsanaa canshuurta inaad bixiso waa xornimo.
Aad iyo aad.
Waxaad haddaad canshuurta bixiso, waxaad xor ka dhigtay ood madax banaysan ninka wasiirka kuu ah ama ninka baarlamaanka kuu jooga. Mushaarkiisa toos aad u bixisaa, adigu wax kaa yeelaya.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii canshuurtii aad diidid, waxaad u banaysay in sida wadamadaas oo kaleeto, hay-adaha hadda meesha joogo oo kaleeto oo arrintan wado soo qoray, in ay ninkii mushaar siiyaan, qofkiina hadda asagoo baahan mushaar qofkii siiya oo adeegaya. Shacabka Soomaalida waxaa la rabaa canshuurta inay bixiyaan, waddankooda sii jeclaadaan. Waa ka.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Waxaa weeye Sufyaan Sheekh Axmed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isagu aan ka wareysanaynay sharcigii arrimaha jinsiga la xiriiray ee daraad baarlamaanka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya la horgeeyey. Waxay aada u soo dhoweeyeen oo shacabka Soomaaliyeed ay bogaadiyeen tallaabadii ay qaadeen guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad oo iyagu difaacay diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida, diidina sharcigaasi baarlamaanka in ay mariyaan, kuna tilmaamay wax laga yaxyaxo oo laga xishoodo oo afka xitaa aysan soo marin karin, balse ugu dambeyn ay danta ku qasabtay in dadka ay u sheegaan waxaan ay diidan yihiin si aan wax kale loogu fahmin. Sufyaan waa mahadsan yahay, wax badan waxa uu noo qeexay oo uu noo caddeeyey sharcigan la xidhiidha arrimaha jinsiga iyo wadamada ku dhaqma ee reer galbeedka iyo maarata dhibaatada ka taagan, sidoo kale dalal muslim aha oo dunida maarata islaamka ama dunida muslimka ka mid ahaa oo iyagu lagu dayay sharciyadan oo diiday, sida Bakistan iyo Turkiga ay ka mid yihiin. Soomaaliyana hadda ay noqotay meesha hadda aad moodid iyadoo laga faa'iideysanayo dhibaatooyinkii iyo maaragtay waxaa weeye burburkii ay soo martay in hawshan lagu dayo, balse guddoomiyaasha Golaha Shacabka iyagu ay hawshan aad maaragtay uga dhiidhiyeen oo ay u diideen. Shacabka Soomaaliya laftooduna dareenkooda aad hawshan u kicisay oo shalay ilaa daraad ilaa xalay ilaa maanta waxa weeye aad waxa weeye uga dhiidhiyey una hadalhayey. Sufyaan waa uu mahadsan yahay. Barnaamijka intuunan aanu bilaabanin ka hor ayuu isoo wacay. Waa nin dabcan qurbaha isagu wax kusoo bartay oo waxaa laga yaabaa dadku inay dhahaan waa nin danaha dadkan reer galbeedka ahaa wada, laakiin intuu isoo wacay buu wuxuu igu yidhi: "Soo diyaar uma tihiin inaan diinteenna difaacano, hawshan in aan ka hadallo weeye?" Anigana waxaan ku idhahay soo dhawow. Marka shacabka Soomaaliyeed ee muslimiintaha waxaan leenahay oon ku dhiirigelinaynaa, ha ogolaanina wax kasta oo diintiina iyo maaragtay dhaqankiina suuban waxyeeleynaya. Waxyaabaha noocan oo kaleetana waa dabargoyn bulsho weeye, sida uu noo xaqiijiyey ama uu noo faahfaahiyey Sufyaan. Marka aad fiirsana caqliyan waa arrin muuqata marka laleeyahay nin nin ha u tago, dumar dumar ha u tago, marka wax dhalanaya iyo wax maaragtay bulshadii kusoo kordhaya, marka dabargoyn bulsho way dad dhalanaya ma lahan. Howlaha noocan oo kaleta waxaan rajeynaya shacabka Soomaaliyeed inay si fiican u fahmaan ayna ka hortagaan. Qof kasta oo muslim ah oo dunida guudkeeda saaran diintiisa iyo dhaqankiisa inuu difaacdana waajib ayaa ka saaran. Annagana fariintanadu waa intaase. Aad mahadsan tihiin. Sufyaana waan mahad celinaya. Daawadaashuna waxaan filaya inay ka faa'iideysan doonaan barnaamijkan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkane. Daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.